Mahadsantahay, Kowsar. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay rabshadahan oo noqonaya mid ka mid a rabshadihii ugu xumaa ee sanada dhaca. Saddex qof ayaa laga dilay dhinaca Israa'iil, halka ugu yaraan 28 Falastiiniyiina lagu dilay duqeymihii cirka ee ay Israa'iil fulisay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in Xamaas ay ka gudbeen khad cas, iyagoo gantaalo ku garaacay magaalada Qudus markii ugu horreysay sannado, siduu hadalka u dhigay. Xamaas waxay gacanta ku haysaa Gaza, iyana waxay sheegeen inay u dhaqmayaan sidii ay masaajidka Al Aqsa ee Qudus ay uga difaaci lahaayeen Israa'iil, gaar ahaana waxay ku sheegeen gardarrada iyo argagixisanimada lagula kacayo. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa la arkayay rabshadihii ugu xumaa ee ka dhacay magaaladaas. Xamaas ayaa sheegtay inay gantaalo ku garaacday Talaafiif iyo hareeraheeda si ay uga jawaab celiso bartilmaameedsiga cadowga. Hadalkooda marka loo eego, muuqaalo laga soo duubay magaalada ayaa muujinaya gantaallo sabaynaya hawada habeennimadii iyo qaar kale oo qarxaya, maadaama ay ku dhacayeen agabka iska caabineeda gantaalka ee ay leedahay Israa'iil. Haweeney 50 jir ah ayaa ku dhimatay duqeymaha, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Israa'iil. Xaafadda Talaafiif ku taal ee Holland lagu magacaabo gantaal ayaa ku dhacay bas madhan. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in isla goobtaasna ay ku dhaawacmeen laba haweenah iyo inan yar oo 5 jir ah. Magaalada Talaafiif lafteeda waxaa la arkayay dadka oo kala yaacaya oo wadooyinka ka cararaya, isla mar ahaantaana ku dhuumanaya goobaha gabaadka noqon kara sida hodheelada iyo goobaha korka dadan.
Marka Cabdiraxmaan, ilaa iyo hadda maxay dunidu ka tiri xaaladda?
Kowsar, dowladda Israa'iil marka dhankeeda leego xaalad deg dega bay kaga dhawaaqday magaalada Lod oo dhinaca kale ka mid a dhowr goobood oo mudaharaada ka dhaceen. Duqa magaalada wuxuu ku tilmaamay xaaladda ee halkaas ka taagan mid u eg dagaal sokeeye. Haddaynu eegno dhinacyada dunidu waxa ay xaalka ka yidhaahdeen, Maraykanku wuxuu sheegay in rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay yihiin wax laga xumaado, waxayna ku booriyeen inay isxakameeyaan labada dhinac si looga fogaado dhimashada dadka rayidka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay iska difaacdo cid kasta, laakiin shacabka Falastiin ay sidoo kale iyana xaq u leeyihiin badbaado iyo amni, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Heiko Maas isna wuxuu cambaariyey gantaalada lagu garaacay Israa'iil ee ka yimid Gaza. Wuxuu yidhi kordhinta rabshadaha looma dulqaadan karo, lamana aqbali karo. Midowda Afrika wuxuu sheegay in ficilada ciidamada Israa'iil iyo barakicinta Falastiiniyiinta ee guryahoodu ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga. Ergeyga Qaramada Midoobay ee nabadda Bariga Dhexe ayaa isna ka digay halista sii kordhaysa ee dagaalkaas oo dhan walba. Tor Wennesland waxa uu Twitterka ka sheegay in dadku ay yihiin kuwa eedaya waxa dhacaya. Hogaamiyaasha dhinacyada ishayana waxa ugu baaqay in loo baahan yahay in xaalka la dejiyo. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu ahaa oo faahfaahinta warkaasiina siinayay. Ee dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in Israa'iil ay ka codsatay Masar inay dhexdhexaadiso iyaga iyo Xamaas si ay u gaaraan xabad joojin. Haddaba maxaa ka suurageli kara wadahadalladaas? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta. Qadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Wallaahi waxaa sababay baa la leeyahay arrimo fara badan. Horta waa midda ugu horeyse, Xamaas iyo Israa'iil in badan bay wada dagaalamayeen markay Gaza noqoto, laga bilaabo 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii, 2016-kii. Marka waxaa la leeyahay Xamaas waxay aada uga faa'iiday gantaalaha ay tuurayso ee meesha bannaan ku dhici jiray inay imika la eegato meelo xasaasiya. Marka taasi waxay keentay inay markaa ka faa'iidaysto meelaha daldaloola amba fursado ay ku heli karto inay wuxuun ay markaasi ku dhacaan meelaha ay doonayso. Taasi waxay keenaysaa markaa inay wax badan tuurto. Waxaa badan haddiiba badh ay waxa weeyaan qalabkan ay adeegsanayso Israa'iil ee hubka cirka ugu tegaya ee markaasi ka difaacaya, haddiiba ay barh qabtaan, barhka kale ma qaban karaan. Marka fikrad noocaas ayay iska dhaadhicisay Xamaas, runtiina way ku guulaysatay iminka inay meelo xasaasiya ay taabato oo Talaabiib iyo Casqalaan iyo Stuudiyo ay ka mid yihiin.
Marka iska caabinta ay sameeyeen Falastiiniyiinta ma bedeli kartaa habka ay wax u socdaan oo ma ku qasbi kartaa in Israa'iil ay soo dabacdo?
Kolley isbeddel baa imanaya Israa'iil imanka. Waxa weeyaan hadday dee sidan kusii socoto oo kolba ay dad ku dhintaan iyadoo markaasi dee kasoo jeeda amaba meelo xasaasiya in gantaalaha Xamaas iyo Jihaad ay soo gaadhaan, kolley isbeddel baa imanaya, isbeddel siyaasadeed baa imanaya. Waxaa imanaya in la wada hadlo oo markaasi calal aqal horta la joojiyo dagaalka si Israa'iilna ay uga faa'iidaysato oo laga yaabo inay dib u habayso qalabkan ay ku difaacayso hubabkan uga imanaya amba Gantaaladan uga soo dhacaya Gaza.
Waxaa la sheegay in Masar laga codsaday dhexdhexaadin. Marka Masar maxaa laga fili karaa haddii ay suura gasho dhexdhexaadintaasi la sheegay in laga codsaday?
In runtii in Masar durtubo way soo gashay, waxaana iyadu ku doodaysaa in dagaalka horta si deg dega loo joojiyo oo bilaa shuruuda, oon shuruud lagu xidhin. Weligeed baa Israa'iil shuruud bay ku xidhi jirtay marka dagaalka ay joojinayso, laakiin imaka Masar waxay codsanaysaa in bilaa shuruud laga dhigo dagaalka, in la joojiyo. Xamaas iyadu hadashay, iyadu waxay leedahay wixii keenay dagaalka waa in la joojiyo, ugu horeyso in masaajidkana loo daayo dadkii ku tukanayey, isla markaasina dadkan laga rarayo ee laga barakicinayo Sheekh Jaraax, xaafadaas ku taalla Qudus, in la joojiyo. Marka haddiiba Masar imika ay soo gasho, dee labaduba ay ogolaadaan, waxaa dhici karta in xabajoojin lagu dhawaaqo. Laakiin imika waa laga baqanayaa inuu dagaalku sii socdo, oo waa kan imika Netanyahu mar dhoweyto Twitterkiisa uu soo dhigay inuu dagaalku fogaanayo oo laga yaabo inuu waqti dheer u qaato.
Si guud markaad xaalka qiimayso, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta kuwa heshiin kara ma u muuqdaan?
In runtii way heshiin karaan, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dee waxaa jira horta mabaadi waaweyn oo laysku hayo iyo waxyaala imika ka sokeeya. Marka mabaadida waaweyn ba intaan la gaadhin, imika waxyaalaha ka sokeeya haddii imika xal loo helo ayuunbuu ku istaagi karaa markaasi dagaalku. Dagaalka waxa bilaabay oo la filaya in dee Israa'iil ay tahay. Netanyahu dhib baa ka haysata xaggii doorashadii gudaha iyo xaggii dabadii, oo Maraykankii aad moodo inuu imika doonay inuu la heshiiyo Iiraan. Marka dagaalka uu ku qasban yahay si uu u soo nooleeyo Yuhuudda bartankeedii uu ku lahaa xagga doorashada iyo Yuhuudda iyo Maraykanka xidhiidhka wada lahaayeen, oo Maraykanku mar kastaba uu u dareemo inuu Yuhuudda ama Israa'iil uu difaacayo. Marka taas ay ku kaliftay. Laakiin waxaynu isleenahay haddiiba imika Masar ay awoodda saarto, in adduunka kalena uu markaasi Maraykanka ugu horeeyo, waxaa dhici karta in la heshiiyo. Waxaa la horta bal xabatijin la sameeyo. Si guud ahaaneed runtii xaalku imika dee ma wanaagsanaa Israa'iil haddii imika dagaalku uu sidaa ku joogsado, haddiiba Xamaas ay Tel Aviv qaraacayso, haddiiba waxa weeyaan Qudus ay awood u yeelatay inay qaraacdo, haddiiba meelo xasaasi oo shidaalah ay qaraacayso, dee hadhowna nuclearkeeda ayaa laga yaabaaba inay ataagto. Marka haddii si guud aynu fikirno, waxaa laga yaabaa in wadahadalkii rasmiga ahaa loo noqdo oo Israa'iilna ay ku soo noqoto 67-kii wixii dhul ay qabsatay inay ka kacdo, Filistiiniyiintuna sidaa ay ammaan ku helaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaan oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta oo ii warramayay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.